Jabra oo sheegay in la dilayo hadduu yimaado Soomaaliya. Bal Dayax Dalnuurshe ayaa leh, anaa kaa mas-uulaa, cid ku dilaysaa ma leh, iska kaalay Muqdisho. Asalaamu calaykum. Horti ku sali subanaheeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kayga soo booqato, waxaan kaa codsanayna subscribe iyo like iyo share haddii taabato. Waad mahadsantay, walaal. Okay, haddaba hadal yaanan kugu daalinle, horta muuqaalkan Jabra in yar la daawo.
Xamar ay ugu dhici kartaa aniga, because Xamar haddaa imaanayno fare iga yeelaan waa ay dhici kartaa.
Ma hadda farihii wixii dhan waa dhammaadeen. Dowladda xitaa isma bedesho, waa ujeedaa, waa imaan kartaa hadda.
Maya, macluumaad hala bedelo, waa imaanayay.
Wala wallahi macalmahdiyo jooga xitaa inaan lagu taabanin oo ku badan.
Arrinkan maanta Jabra haysta, wallaahi horti aad iyo aad ayaan uga naxay. Adigaagan haddaad maanta social mediaha aad soo geliso, weligaa hal mid iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa qabiilkaaga qabiil kale ha u caayin. Haddii kale waxaa kugu dhacaysaa sidan Jabro oo kale. Waayo maanta Jabra arrinkan haystaha waa arrin qabiil, wax kale ma aha. Isagaana qabiilkiisa qabiilo kale u caayay. Isagoo qabiilkiisa difaacaya ayaa uu qabiilo kale u caayay, isagoona sheegay Jabra inaanu maanta tegi karin meel aanu qabiilkiisu degin, laakiinse ay Soomaali degto. Ma tegi karaayo, waayo maanta Muqdisho ma iman karaayo. Isagaana afkiisa ka yidhi ma iman karaayo, waayo waa lay dilayaa amase waa la xirayaa. Marka waxaad iska ilaalisaa haddii aad maanta social media aad soo gelayso, iska ilaali inaad qabiilkaaga adoo difaacaya inaad qabiil kale u caydo. Haddiise laakiin aad qabiilkaaga adoo difaacaya aad qabiil kale u caydo, sidan Jabra oo kale ayaa kugu dhacaysaa. Bal Dayax Dalnuurshe ayaa leh, anaa kaa mas-uulaa, cid ku dilaysaa ma leh, iska kaalay Muqdisho. Balse laakiin cabsi uu ka qabo qabiilada kale ayaa uu Jabra uga baqayaa inuu imaado Soomaaliya ambase Muqdisho. Bal muuqaalka oo dhammaystiran in yar ila daawo.
Dhalinyaroy, arrinka maanta walaalkeen Jabra haysta casharo fara badan ayuu ina tusinayaa haddaynu nahay dhalinyarta social mediaha ku jirta. Casharada aynu ka wada qaadanayno Jabra waxa ku dhacay waxa weeye inaynaan qabiilo Soomaaliyeed caynin inagoo difaacayna qabiilkeena. Weligaa qabiil Soomaaliyeed ha caayin, weligaa dad Soomaaliyeed ha caayin. Waxaa kugu dhici doona inaad meel kasta dambiile ka noqotid, meel kasta oo aad tagtana aad cabsi ku noolaatid. Godobtu aada iyo aada ayay u dhib badan tahay, weliba godobta social media oo kasii daranba. Halka muuqaal ee aad duubtaa malaayiin qofood ayuu gaadhayaa. Waxaa laga yaabaa xataa qabiilka aada caayeyso oo dhan inuu halkaa muuqaal gaadho. Iminka Jabro dhibaatada haysataa waxa weeye qabiilkiisa dartii, isagoo qabiilkiisa difaacaya ayaa wuxuu godob ka galay dadka Nairobi ku nool. Nairobi ma tegi karo oo dambiile ayuu ka yahay. Somaliland dambiile ayuu ka yahay oo iyadana ma tegi karo qabiilkiisa dartii. Yacni qabiilkiisa isagoo difaacaya ayuu dadka reer Somaliland caayay. Itoobiya ma tegi karo, meel kasta oo ay Soomaali degto cag ma dhigi karo, meel kasta dambiilu ka yahay. Qabiilkii uu difaacayay ee Majeerteen iyo dhulkii uu ku noolaa ee uu islahaa waa meesha keliya ateed xasilooni ku dareemayso, meeshiina maanta dambiile ayuu ka noqday. Oo inamo yaryaroo qurbaha jooga ayaa intay rag usoo diraan ayay baaskoolada ku qabanayeen. Tiina waa ka cararayo, maanta waa ka carbaha galay. Markaa casharada inoogu jiraa waxa weeye inaad weligaa iyo Allah intaa social mediaha ku jirtid aanad qabiil Soomaaliyeed caayin, arsaaqada meel kale ka raadi. Aniga mar baan isiri malaha dhiiqada waad yara gashay. Markaasina waxa weeye intay iminka socotay doorashada Somaliland, runtii qabiil Soomaaliyeed ma caayin. Hal maalin qabiil Soomaaliyeed iyo shaksi Soomaaliyeed oo ay qabiil ku dhaataan ma caayin. Madaxweynehayga hore Muuse Biixi Cabdi ayaan mucaaraday, taasna xaq baan u leeyahay. Anigu waxaan aaminsanaa madaxweynahan anigaa doortay 2017-kii. Maanta haddii aan ka waayay wixii aan ka rabay, inaan mucaarada xaq baan u lahaa. Dad badanna waxa ay igu naceen oo aan Muuse Biixi ka sheegayo waxay ahayd: Muuse waxba noomaad qaban, Muuse halkan wixii aan rabnay noomaad samayn. Intaasu bay ahayd. Muuse ma caayin, mana aflagaadeen, just wixii aan xaqa ugu lahaa un baan weydiistay. Wallahi taas ayaan xataa hadda ka qoomameynaya, sababtoo taas xataa waxa aan ku waayay dhalinyar fara badan oo aan saaxiiba ahayn, dad fara badan oo aan isjeclayn ayaa intaas keliyata igula coloobay inaan Muuse Biixi ka hadlay, aan taageeray Cabdiraxmaan Ciro.
Taasna xaq baa u lahaa, ciddii ka xanaaqaysaa ha ka xanaaq. Marka laakiin waxa aan ka hadlayaa waxaa weeye ee igu kaliftay muuqaalka xataa inaan duubo maanta waa cunaha ay xidhan aniga dhanay. Waxa igu kaliftay waxaa weeye inaan muuqaalka duuba waxaa weeye, weligaa nin dhalinyaro haddaa tahay, qabiil Soomaaliyeed cayn, mustaqbal baa leedahay, aayahaaga ka tali. Beritoole dhulkaa Soomaaliyeed waa u baahan doontaa, maalinka u baahatana ma tegi doonto ila godob ayaad ka gashay. Marka intaasaa idin leeyahay, salaam.
Xamar ay ugu dhici kartaa aniga, because Xamar haddaa imaanayno fare iga yeelaan waa i dhici kartaa.
Ma hadda farihii wixii dhan waa dhamaadeen, dowladda xitaa isma bedesho, waa ujeedaa, waa imaan kartaa hadda.
Maya, macluumaad hala bedelo, waa imaanayay.
Walaa macalmahdiyo jooga xitaa inaan lagu taabanay oo ku balqa macalmahda seedigay waan ku dhahay gadaasheeda kaalama soo baxaya, kaala imaw. Ee adiga yaa adima adaa yeelaysa full manjaara berigaa saroo saata halka maroo xitaa lagu soo daahirinayo diidanta halka maalina xitaa xirnaanaysa.
Maya, halkaas maalin diidanahay, teetalka iga dilin sharata, teetalka iga dilin, weliga liima xirine. Ana hal nin ay xiray, Axmed Madow waa, qof kalena ii xira ma rabo, qof kale ma rabo wallaahi.
Madani haddoo madaxweyne noqdaa imaanaya, don't worry.
Hadda waa qorsheynaya walaa Jabuuti, insha Allah waa WhatsAppka kaa soo wacaya insha Allah, qorshe weynaa jira, ma garatay?
Haye, waa isku imaanaynaa Jabuuti, diyaar.
Wallaahi bay dayaco, wallahi waa kula yaabana waqti saaxiibow. Waxaa waaye maalmahana buuq kuma jirtid. Waxaan leeyahay ninka saaxiibka dacdamash maalmaha weerar laguma ahee, maxaa qaldan? Waa nasatay inaad dagaal ma samaysid, inaad aan dagaalka gale.
Jabrow. Badankan ma jiro. Jabrow, lacagaa rabaa inaan sameyn fahamta, ganacsigaa sameynaa, nin weyn aan noqdo. Haddaa hool la'aan haddaa ahaan lahaa dagaal waana gelin lahaa, ma fahamta? Kan ma jiro. Jabrow, lacagaa rabaa inaan sameyn fahamta, ganacsigaa sameynaa, nin weyn aan noqdo. Haddaa hool la'aan haddaa ahaan lahaa dagaal waana gelin lahaa, ma fahamta?
Ganacsi shar ma ku noqonaa? Inoo ganacsiga shar ma ku noqonaa? Ha dhicin, laakiin yaa shaqaala taa ma ku aaminaya aniga.
Majartan shaqaal dhaceysa sanadkaa ka sheekeeya.
Waa ku soo wacaya insha hadda niyo had marka lifekan ka baxdo isoo wac.
Walaa ku soo wacay Jabra, waa fiicantaa masaada kale.
Waa fiicana walaa, ay fiican soo maaha walaa. Hadda isdhahay seexo TikTok anoo kasii dhamaanayaan ku arka adoo life ku jirto, waxaan dhahay oo saaxiibkaa dhaafin dayax.
Halka yar aan jeclahay oo boqor ah oo wanaagsan, positive person ah, qalbi wanaagsan.
Wallahi libaaxaan dir lahay, libaax iguma jiro yaa xaasha kulilah.
Majeerteen waa kale, Majeerteen haddii la ammaano in lacag laga rabay umalayaan.
Wallahi waa dir lahaa maanta camal, wallahi waa dir lahaa, iguma jiro wallahi. Wadanka bebel kama shaqeynayo ciil, wallahi nin baa ii sarrifo, waa sii daan lahaa.
Aniga xitaa waxaa waaye, laakiin waa kugu leeyahay yaa sii xisaabi libaaxas.
Waa igu leedahay, waa igu leedahay. Caawa haddaa soo geshid waa igu leedahay.
Diyaar ani xitaa safar aada mafahamta, meeshaan isku buujeynaynay. Aniga xitaa diyaarad waa private chat, ma ahan diyaarad oo maaragta ticket lagu raacayo, marka waana sugaysaa qaara gurigeeda.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Fanka shaqaala bilaa waraa ku salaamaya Xasan Gataal, igu salaamay tiimka nacla shidan.
Anageelu gacanta ku haystaa.
Cisag cisag.
Labadaa nin ee meesha kaaga kala muuqato, muxuu ahaa Gariiqaan iyo muxuu ahaa sheeg Jabra. Labadaa nin micnaha xalaytoole game ayay dheeleen. Maanta waqti xadarka hadda 5 daqiiqa ka horna meg waali ah ayay wada qaadanayeen, balse wax kastoo ay isdhaheen laba noo saaxiibaa waay berina heshiin karo, micnaha muxuu ahaaye tole dee waxaana ka gudbi karo. Labada nin waa laba noo saaxiibadeega. Insha Allah hata waxaa rajeynayaa dagaalkiina inuu soo qaboobo oo labadiina oo mataqaanaa wax aad xeerisiin, aad kala micnaha kala laandheereysiin. Balse hase yeeshee gameka xalay ay dheeleen khiyaano weyn ayaa ku jirtay ayaa la dhahay. Labadan nin game ayay soo ballansadeen. Ninkan muxuu ahay Gariiqaana dadkiisii iyo ciidankiisii waa hubaysnaayeen oo waa diyaarsanaayeen. Ninka Jabra ahna dadkiisii iyo ciidankiisii micnaha muxuu ahaaye tole qof ayaa horbooday ayaa la dhahay. Arano qofka liima sheegin. Waxaa la dhahay muxuu ahaaye tole gal, annagaa madaxa jebinayno, annagaa yeelayno. At the same time qofka asaga ahaa telefoon ayuu dansaday. Marka Jabra tan micnaha waxay ku noqonaysaa adig waaye aragnimay ku noqonaysaa. Ninka raggaa wuu soo jabaa. Ragga sidiisa always waxay ka sheekeeyaan jabkooda ayay ka sheekeeyaan, dumarkana waxay ka sheekeeyaan baraarahooda. Tan adiga marka waxay ku noqonaysaa cashar ayay ku noqonaysaa oo waxaad kala baranaysaa micnaha qofka kuu dhow iyo qofka kaa fog ayaad kala baranaysaa. Ninaana jabinna waayo arag ma ahan. Marka muxuu ahay talabadiina oo kule ani waxaa idin leeyahay guuleysta, balse insha Allah dagaalkiina micnaha faa'iido badan kuma jirto inaad kala wareejisiin, way qurux badan tahay. Waa in salaamaya labadiinaba, guuleysta, peace, bye bye.
Waa maanta, waa 23-ka December.
Dowladda Soomaaliya mar kale waxay cambaareynaysaa ciidamada Itoobiyaanka xasuuq ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, dhulkeena Soomaaliya gudihiisa. Xasuuq ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen ayay dowladda cambaareynaysaa. Maanta waa December 23-keeda, 2 isbuuc xitaa lagama joogo heshiiskii dhoola caddeynta iyo dulinimadii ay ku jirtay ee Turkiga lagu soo galay. Ciidamada Itoobiyaanka ah dowladdeena u ogolaatay inay sii joogaan dalka Soomaaliya, waa loo fasaxay. Inta aan loo fasaxin ka hor, sheekada meel fiican ay noo mareysay oo waqtiga u qabanay oo haddaaniga bixi weysiin waa idinla dagaalameynaya, sheekada noo mareysay. Raas Kamboni ciidamo Soomaaliyeed lagu xasuuqay, lagu dilay xadka xuduudka Kenya gudbay, fadeexad iyo ceeb joornaaladooday kusoo qoreen ciidamadii Soomaalida oo magangelyo doon ah aan dib u dhoofinayna. Jartaan fahma, Soomaalida ayagoonan ogeyn ah hal hal maskaxiyan, jir ahaan, morally, emotionally, si kasta lagu dilaya, kawaa lagaa siinaya. Ila akhri waxaan, war waxaan ila akhri. Maanta Doolow xasuuqa ka dhacay. Xasuuqii Doolow ka dhacay waxaa ku lug lahay ciidamo Etoobiyana ku lug lahay. Doolow waa dhul Soomaaliya ku yaalo. Akhri, akhri. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falka xadgudubka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen magaalada Doolow. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynaysaa falkaas xadgudubka ah ee ciidamadaas baktiga ay geysteen. Saacadda markay 10-ka ahayd saaka ayaa ciidamada Itoobiyaanka weerar waxay kusoo qaadeen meeshaas. Fiiri, fariisimo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Bal adiga hadday Jabuuti ka dhici lahayd, ciidamada qaranka Jabuuti haddii Itoobiyaanka ay dili lahaayeen, dhulka Jabuuti gudihiisa lagu dili lahay, adduunkii dhanaa kici lahay maanta. Ciidamada Kenya dalkooda gudihiisa ayagoo jooga haddii ciidamada Etoobiyaan ay ku duldili lahaayeen, adduunka dhanaa kici lahay, Kenyaanka kulligood maanta dagaal ay geli lahaayeen. Itoobiyaanka haddii maanta ciidamo Soomaaliya Itoobiyaanka gudahooda ciidamo Soomaaliya ay dili lahaayeen, ciidamada Etoobiya la dili lahay, maanta dagaalka saddexaad ee adduunka qarxi lahay. Annaga wakaas laandheerayaasha ugu fiican dunida, ugu wanaagsan, ugu qeyrka badan, Ilaahay uu sharfay ee meeshaas lagu abuuray, waaweenka abow, qabiilkaada ka kac. Wakaasa ciidamada Itoobiyaanka heshiiska aan la galnay oo anagaa u fasaxnay, dowladdeena u fasaxday. Dhuunta ay xabeebta, dhuunta, dhuunta yaa la fasixin. Ciidankan waa cadow, yaa la fasixin, yaana loo ogolaan inay dalka sii joogaan. Meeqaa dheheeni, meeqaa dheheeni, bakti bakti dhalay ee baraha bulshada nagula jiro, waxba akrinin, waxba tarin ah, intayna soo hor fadhiistaan noo taageeray in Itoobiyaanka dalka lagu sii haayo, baddeena la qaato. Ninka saas kuu dilaayo ciidamadaadii qaranka, Haram Cad iyo Danab iyo kuwiina loo tababaray adduunka. Horta adduunka waa naga cararaya hadda wix ka dambeeyo. Ciidan naloo tababari doona habeeratee ma jirto. Waa ciidamada naloo tababaray, sharafta iyo karaamada lahay oo xaasaskooda ilaa haddeertan buushash ay ku nool yihiin. Waa sax, ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagama taxadaro. Kii dhaawac ah asaa isku maqan, qaara nafta ka baxdaa habeen iyo maalin, cid lacag siisa male. Itoobiyaanka $2,000 ayuu dhulkan wuxuu ku qaataa nabad ilaalin Arsenal inuu la dagaalamo ku qaataa. Dowladdan hadda kahor waa inoo sheegta Arsenal Itoobiyaanka waa is wataan. Ciidamadeenii inay dilaan ee usoo dhigtaan. Wal adiga xisaabtan xali walaalkaygiiow, kuwa nabad ilaalinta hadda loo fasaxay oo dowladdeeni, dowladdan hadda dowladnimo sheeganayso, aniga ina mucaarid ma ihi, dowladdeena inay kacdo ee socoto waa ogolaan lahay, laakiin waxaan dhacaayo waa doqonnimatii ugu xumeed waay. Ciidamadii Itoobiyaanka u fasaxeen inay noo sii joogaan, 2 isbuuc lagama soo wareegin, wakaasaa ciidamadeenii sharafta iyo karaamada lahaay Haram Cad iyo Danab ay dilayaan. Ee maanta cunug Soomaaliya oo askari ah aa dhulkiisa ku tugtamay: "Abbow ha idilin, Amxaaro ha idilin, Oromo ha idilin, idhaaf bash." Waa la dilay ciidankeena, shicib ay xitaa laayeen. War maxaa sheegnaa waaye? War maxaa sheegnaa? Ciidamadeenii aa la dilooyaa, dhulkooda lagu dhex dilooyaa 23-da December. 5 maalin kadibna sanadka cusub markuu dhasho, waa kana ciidamada Itoobiyaanka mishaarkoodii usoo dhacay. Amisom, ciidamadii AMISOM lagu bedel lahay ka mid yihiin. Maxaa u mudaharaad la'nahay? Soomaalidii maxaa ku dhacay? Aniniyo markaa dalka kasoo tegayay dad dhiiran oo xoog leh oo awood leh oo caqli leh oo aqoon leh aa kasoo tegay. Viruskaana lagu furay oo saa naga dhigay, dhaadhaamin naga dhigay, muxuu yahay? Wallaahi billahi talaa waa yaabanaa ani. War aniga keligay maa yaaban mise ummadda waa ila yaabiyin? Hadda waa kana gabar futada loo xeesoo TikTok iskaga fiirsanaa, maba ka khasnaba no. Ciidankiisii aa la dilooyaa, qarankii dhulkiisa lagu dhex dilooyaa, cadowga dilooyo. Isla cadowga aa dowladdan u fasaxday inay sii joogaan, isla cadowga aa dowladdan u fasaxday inay badda qaataan. Canada abaa